Asalaamu calaykum. Ma rabtaa inaad ogaatid sirta ugu weyn ee lagu gaaro guusha nolosha? Waxyaabo badan ayaa laga hadlaa, laakiin inagu maanta waxaynu ku sharaxi doonaa hal shay oo keliya. Haddii aad baratid, waa hubaal in ay noloshaada isbedel weyn ku dhici doonto. Waana shayga koowaad ee ay qof kastaaba jecel yahay inuu ku dhaqmo, waana discipline. Waa awoodda naftaada inaad xakamayso, waana awood kuu sheegaysa waan ka bedeli karaa shayga la yidhaahdo caajiska. Inteena badan dhalinyarada waxaynu ognahay shayga caajisku inuu inoo yahay waxa ugu weyn ee dhammaanteen inoo wada haysta. Waxaynu hore u socodsiin karnaa, laakiin maxaa ay tahay faa'iidada ay inoo leedahay ama sababta dadka guuleysta ay ugu tiirsan yihiin disciplineka? Muuqaalkeenan maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay discipline. Haddii aad iska daysid oo aanad ku dhaqminna, dhibaatooyinka uu qof naftaada u keeni karo ama qofka walaalka uu u keeni karo ayaynu halkan ku falanqeyn doonaa. Aad baanad u mahadsan. Hadda bal qiyaas inaad leedahay anshax, maxaa dhici lahaa? Waxaad heli lahayd waqti badan oo aad ku dhammayso waxyaabaha muhiimka ku ah naftaada iyo nolosha. Waxaad gaari lahayd yoolal adiga oo weliba kalsooni ku qaba naftaada iyo awoodda aad leedahay, adiga oo aaminsan in aad wax walba qaban karto. Nolol caafimaad leh iyo maskax firfircoon iyo weliba xiriiro wanaagsan oo aad lahaan lahayd haddii aad leedahay discipline wanaagsan. Isbarbardhig samee si xiiso leh oo muujinaya dhibaatada anshax la'aanta. Laakiin maxaa dhacaya dadka aan disciplineka lahayn? Waqtiga ayay lumiyaan, weligoodna ma gaarayaan riyada ay ku haminayaan. Waxa ay ku dhex dhacaan caajis iyo niyadjab aad u fara badan oo aanay awood u lahayn in ay iska qaadaan ama ay sameeyaan. Waxa ay waayaan kalsoonida ay naftooda ku qabaan, waayo sababtoo ah qofka aan disciplineka lahayn kalsoonida naftiisa iyo dareenkiisuba aad ayay hoos u dhacaan. Waxaana uu saaxiib la noqdaa intiisa ugu badan inuu caajiska la noolaado iyo ma awoodo iyo ma qaban karo. Faa-iidooyinka ugu waaweyn uu disciplinku leeyahay ayay qayb ka tahay. Haddii aad rabto inaad ka mid noqoto dadka guuleysta, hadda bilow maalin kasta hal wax oo yoolkaaga kuu dhoweynaya. Samee waxyaalo maalin kasta joogta ayaa noloshaada ka bedeli kara. Hadda waa waqtigaaga. Disciplinku ma ahan wax fudud, laakiin waa furaha guusha naftaada. Una sheeg naftaada: "Aniga ayaa mas-uul ka ah noloshayda." Haddii aad tan baratid, guushu waa kuu dhowdahay. Haddaba maxaad sugaysaa? Noloshaada isbedel ku samee maanta, waayo maanta waxa aad qaban weydo berri ma qabanaysid. Naftaadana adiga ayaa mas-uulka ah, waayo sababtoo ah qof intii uu ku yimaado noloshaada ma bedelayo. Waxa aad adigu qaban weydana qof kale inuu kuu qabto ma dhacayso. Muuqaalkeenu inta ayuu ka eegaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka like noo saara.